Salaan ka bacdi, anigu waxaan ka imid deegaanka la yidhaaho Koryaal. Koryaal waa magaalo u dhaxaysa Buurtile iyo Jariiban. Waa magaalo la asaasay 1988-dii, intaasna soo maraysay howlo kala duwan iyo maxad kala duwan. Maamul ahaan waxaa la wadaagnaa Buurtile. Buurtile xoogaa xigtaa. Waxaan ahay dad reer miyi oo meesha ku midoobay oo degdegay oo magaalo ka samaystay. Maamulka xoogaa markii aan si wax noqdaan Burtula la aadnaa. Dadka hadduu bukana Burtula la aadnaa, haddii wax soo darsaana Burtula magaalo ahaan noogu dhow. Haddii haatan waxaa la doonayana xoogaa isagaas xignaa, laakiin reer miyi baan nahay. Meeshii habta wax ka daan baan u guurnaa. Sidaa awgeed baa nahay. Magaalo ballaaran weeye Koryaal. Intaasay soo jirtay. Tuulooyin badan baa ka dilaacay, tuulooyinkaas oo iyada ka asaasmo dadkii deganaa oo ka asaastay Sagaal Kudhis iyo Boon iyo meesha la yidhaha Afirdood iyo Garasle iyo Sarmaan iyo Xataa Dhismo. Intaas oo tuulaha ka dilaacday. Magaalo weyn oo maasha Allah weeye. Xoogaha maalmahan dambe abaartaa dib u celisay magaaladaas. Haddee waxa maanta jira lasu sheegi mayo, abaaraha maanta jira lasu sheegi mayo. Nin baa yidhi bishii xaaga shalay ma fururnayd. Anaga waxaa noo dhir dad reer miyaa nahay oo aan ku xirnayn dibadaha iyo dowladda iyo xildhibaanada iyo kuma xirnin, galaankale kuma lihin, wasiiro kuma lihin, dad noo adeega kuma lihin, oday haatan iska bisto weyn kuma lihin, oday afmishaara kuma lihin. Dad reer miyiga waxaan nahay waqtigii ku dhacay oo abaartii ku dhacday. Dunyadiina hadda laftigeediiba dadkii ka liidata, aad iyo aad u abaareysan. Waxaan arkayay maalin dhaweyd islaan ka soo dhigtay digsi dab, waxay ugu dhay caruurtii. Markay ugu dhay haddana waxay ugu dhay ari shan oo u joogi bay ugu dhay saxan bariisa way u dhigtay. Waxaa moodaa dad martiyo, waxaa moodaa ariga la soorayo oo markii raashinka la soo dhigo wuu soo uu imaanaya, meel soo fadhiisanaya, raashinku wax ku leeyahay. Waa marti. Waxa taa keentay baahi baa keentay. Geeli sidoo kale qofkii dhex mara waa dabagelaya, kulli waa dabagelaya. Wuxuu qabaa galey inuu siinayo. Galeediina waxay noqotay wax qaali ah oon la goy karin. Shilinkii lagu gadi lahaana waaba la waayay gebiisiiba. Geelii meesha barwaaqada 12-ka maal saac daaqi jiray oo habeenkii miro jiray oo intaa caloosha isa buxsami jirin, caloosha ay dhimanaan jidhay, calooshii noocaas ahay waa maranta. Waxa lagu guraa la waayay. Marka wuxuu noqday laf iyo har isku dhegan, waa lagu rajigaaban yahay. Idaacadda waxaan usoo boqday, waxaa maqlay hadda waa dhawey guddi baa la asaasay, guddiga abaaraha la yidhaaho. Guddigaas ama dowladda lacaga ka hela ama daakhila ka hele, kolle waa nima mas-uuliyiin, waa la asaasay. Waxaa maqlay wixii Garoowe bari ka ah ayay aadaan hawsha saareen. Hadda Garoowe beri waxa ka jira abaarta ma haysee, abaarta waxay haysaa Puntland oo dhan bay haysaa. Dadkana mas-uul baa u tihiin oo dadka inaad meeshu joogo Puntland madhaha baad xil ka saaran yahay. Waxaa rabaa inaad tagtaan meelaha aan sheegay, magaalada aan sheegay iyo tuulooyinka inaad tagtaan baa xil ka saaran yahay. Waa dalkiinnii, waa dadkiinnii. Cid kale oo maqan ma jidho. Sidaan u sheegay cid u adeegaysaa ma jidho. Guddiyo waxaa rabnaa meesha inaad soo fiirsaan. Hay-adaha haatan hadday maqlayaan, waxaan oran lahaa soo fiiriya meelahaasoo dhan. Dadka jooga waa dad aan meel ku xirnay. Shilinka Soomaaliga way waayeen, doolarna 85% maba yaqaanaanba, telefoon maba leh. Dadku waxa weeye lacag buu ku xirnaa, lacagta xun tahay waa la waayey. Dadku wuxuu ku nool yahay Ilaahay iraadadiisa iyo awooddiisa iyo nacafka Ilaahay iyo narsiga Ilaahay dadku nool yahay. Wax kale oo maanta nolol u hadhay dadka ma jidho. Marka waxaan rabaa meesha in haddii la maqlayo oo hay'aduhu ay maqlayaan iyo haddii guddigu ay maqlayo iyo haddii inta ay dowladdu ay maqlaysaba, meelaha aan sheegay waa meelo go'doon weeye oo meel Ilaahay mooye aan ka xornayn. Waxaan rabaa meelaha in soo fiirsho. Intaa haddaan ka gudbo, 2014-ka waxaa dhisanay iskuul. Intaa uu noo shaqaynayey, annaga isbaabulay. Hay'adda la yidhaha ARC baa marka hore baa naga caawisay. Intaa waxbaa lagu barinayay xagaaga. Maanta xagaaga wax ka bedbedelay laamayeerigii. Guriga kale oo asna guriga bulshada asna waana loo dhisay. Kulli laamayeeriga waxaa ka qaadatay dabasha xagaaga. Waanu weynay. Marka waxa noo dhisaan weynay, aniga lacag waanu weynay. Waxbarashada sanadkan waa ka harnay, ilmihii bannaan bay dhoodhooban yihiin. Macallimiinta saasoo kale iyago waxa weye mushaar waa waayeen.
Waa meel waxa weeye de awal saasay ahayd aan kasoo sheegay, haatan hadde abaarihii baa ku dhacay weeye. Marka waxaan rabaa wasiirka waxbarashada, agaasimaha, cidda kaloo ay arrintaa khuseyso, iskuulka in naloo dhiso iyo guriga bulshada oo aan ku shirno, shirkiga ku qaadano, howlaha aan ku qaadano. Waa naga bidbiday, tabarna waa weyn. Waxaa kaloo meeshaas ka dhiman oo meesha ay meeshaas leedahay oo aysan lahayn, meesha aysan lahayn, waxaysan lahayn waxa la yidhaaho MCH. Haddii caafimaad la waayo, waxa la helayaa ma jiraan. Adduunka oo dhan dad iyo adduunyo caafimaad buu ku nool kuna dhisan yahay. MCH ma lihin. Aad iyo aad baan ugu baahanay. Dadkii islaamihi intay foosheen baa waxaa looga cararay meesha la yidhaha Burtile. Ilmaha dhexda kasoo duula oo ku wada miida. Islaantana waxaa magaalada la geeya iyadoo garaaba oo dhiig ka dhammaaday oo dhigbaxa magaalada la geeyaa. Magaalada haddii la geeyo 15 ber ma soo noqoto, waayo dhiig waa ka dhammaaday. Xanuunka sidoo kale qofkii soo dhaca, war gaari keen, gaaritigiisii wuxuu u baahan yahay shidaal iyo wuxuu u baahan yahay lacag. Gaari keena, gaari lama hayo. Aye qofkaasuu dhintay oo nuunuubay oo lafa noqday baa la yidhaahaa meesha laga qaado. Waxaan u baahannaha wasiirka caafimaadka, inta caafimaad ku shuqul leh, dowladda laftigeeda, in MCH naloo dhiso oo naloo yimaado oo meeshaas lasoo fiirsho. Tuulooyin badan weeye, dad reer miyiga awal moogta baa asaasay, kadibna ictimaad magaalo iyo ictimaad midnana ma leh. Waqtiga awal nina waxa weeye Ilaahay u baahanaaye. Haatan abaartaa ku dhacday, abaartiina shaygii la gadan lahaa iyo shaygii la cuni lahaa iyo shilka xunka Soomaaliga intaba waa la waayay. Xoolihii kii caana lahaa caanihii waa laga waayo, xataa muxuu caana ku dhaqayaa tusan cunana cunaynba. Marka waxaan rabnaa in dadka halkaa lasoo fiirsho, dadka loo yimaado, dadkaas aan moogta aan la hagran, dadkaas maxaa weye loo soo istaago. Kolley waxaa hadda lagu jiraa ilata loolan iyo madax iyo waxaa lagu jiraa baashi iyo magaranaysaa iyo anaa madaxa iyo anaa kee. Waxaas waxaa ka fiican dadkaaga iyo deegaankaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga iyo dunyadaada baa adiga ku hudhan oo beri aad magaca ku helaysaa, ajarna aad ku helaysaa, abaalla aad ku helaysaa. Waxaan rabaa sidaas arrintaas ayaan meesha baan intaasaad inaa hadlay u kaliftay. Awal ma hadla jiro, nin iska reemiye baan ahay. Dee qofka hadduu ka bato, ka bato, ka bato, waa iska hadlayaa, waa iska hadlayaa. Wixii haatan dee abiyin halle aliga ahaado wixii saxana. Arrintaas waxaan rabaa in loo istaago. Aan sida waxaan guddiga abaaraha ku celinayaa, guddiga abaarahu arrintaas sahlanina, arrin sahlan maahan. Dad ka badan dhowr boqol oo qof iyo dunyadooda baa lumaysa haddaan isa helin gargaar Rabbi iyo gargaar bini'aadam baa lumaysa. U soo istaaga, u imaada hay-adaha, wixii haatan ay hadda la heli karo usoo dira, idinku u imaada. Dadka yaa nooga tahay ma aha Ilaah baa dadka wax la gaara, laakiin waa dadaalaysaan. Hadda beri baad awoodda saadheen dadka intiisa kalena waxaa weeye ma aqaan si xaalku yahay. Intaasaan maanta idin soo booqday. Waxaan odhan lahaa wasiirka amniga iyo madaxweynaha iyo dowladda, waxaa naga dhiman xoogaa. Dad remiyi baan nahay, waxaan u baahannahay station baa u baahannahay, station dadka mataqaanaa ninkii dhaqa xun iyo lagu dhaqan celiyo baa u baahana. Hadde station waa iska faakeysiya, laakiin hadde shay loo baahan yahay weeye oo aan u baahannahay weeye, oo aad aan ugu baahannahay amni inaa dadku helo. Oo haatan ninkii haatan xoogaa aan gara weyne iyo intaan qaban inuu Burtule iska aadaa, meelahaas iska aadaa ama hawdku iska galaa. Anigu marka dad waxaan nahay guddi iyo guddi iyo guddi iyo guddoomiye leh, xukun anigu gaar noo ah oo anagu aan samaysanaa jira. Haddii xukunkii wuxuu u baahan yahay baallo u baahan yahay iyo meel mataqaanaa buu u baahan yahay. Xukun shacab mase aho, dadka waa shacab oo dadka ma kala xoog badna. Taana waan ku darayaa.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.